Waxaa kulan la qaadanay ra-iisul wasaaraha Roble, kulankaas oo loogu hadlaayey loogana wada tashanayey arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu warbixin naga siiyey socdaaladii iyo dadaalada ay dowladda ka wadda arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo ugu dambeeyeen socdaaladii uu ku tegey Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug, isagoo mid mid u dul istaagay qodobadii kulamadaasi looga hadlay oo la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale xubnaha bulshada rayidka iyo culamadiinka waxa ay la wadaageen talooyin iyo aragtiyo la xiriira sidii dalka ugu dhici lahayd doorashooyin ku dhaca jawi nabdoon, isla markaasna lagu xalliyo tabashooyinka jira. Wadatashi iyo falaqeyn dheer kadib, kulanka waxaa laysku gartay arrimaha hoos ku qoran. Kow, ra-isul wasaaraha wuxuu soo dhoweeyey doorka bulshada rayidka iyo culamadiinka ee ku aadan xalinta tabashooyinka jira ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaad, waxaa la isla gartay in wax kasta oo qalqal geli kara nabadda iyo dowladnimada la joojiyo, isla markaasna laga hortago ereyada xanafta leh iyo ficilada keeni kara xasilooni darada. Qodobka saddexaad, in la ilaaliyo lana fuliyo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee saxiixdeen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaasna wixii tabasho jira lagu xaliyo wadahadal heshiiska dhexdiisa ah. Ugu dambeyn, shirka waxaa la isku raacay in kulamadan la joogteeyo si mar kastaba isha loogu haayo waxyaabaha soo baxayo si xal loogu gaaro.